Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax caawa ka dhacay isgoyska Xaaji Baasto ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geesta khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxa ay goobjoogayaal sheegeen in la dhigay laamiga dhinaceeda, gaar ahaan makhaaci cusub oo mar dhow la daafuray laguna magacaabo Alcaasima, taasi oo ku taalla isgoyska Xaaji Baasto ee waddada Maka Almukarama. Ugu yaraan laba askari oo ilaalu ahaa xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku geeriyooday qaraxa, kuwaasi oo saarnaa gaariga islamarkaana xilligaasi marayay waddada, iyo nin watay mootobajaaj oo isna goobta ku sugnaa. Sidoo kale qarax ayaa waxaa ku dhaawacmay dad shacab ah oo xilligaasi goobta ka ag dhowaa, waxaana dhaawacyadooda loo qaaday goobaha caafimaad ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca magaalada Muqdisho, iyadoo saaka barqanimadii qarax miino uu ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo lala eegtay gaari ay la socdeen injineero dhisaya waddadii isku xirtay Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ku dhaawacmay mid ka mid ah injineerada iyo askar ilaalo ahayd. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax qaraxyo ah, balse qaraxyada nuucan oo kale ah ayaa waxa ay dhibaato ka soo gaartaa dadka shacabka ah, iyadoona qaraxyada inta badan lala eegto mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, iyadoona qaraxyadani inta badan ay sheegtaan ururka Al-Shabaab.